Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya: ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo AMISOM ma ku filan yihiin amniga goobaha doorashada golaha shacabka ay ka dhacayaan? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa askarta Uganda oo la abaalmariyey. Haddaba maxaa lagu abaalmariyey oo ay muteysteen? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Hirshabeelle oo shaqada ka joojisay shirkad uu leeyahay senatar caan ah. Haddaba shirkadaasi iyo senatarka iska leh ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo lagu qabtay gudaha Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qarka u saaran gudaha Guriceelna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo AMISOM ma ku filan yihiin amniga goobaha doorashada? Ra-iisul wasaaraha oo ka mas-uula arrimaha doorashada iyo amnigeeda ayay kula talinayaan inuu ka baaqsado qorshihii ay dejisay Villa Soomaaliya, taasi oo sida ay tibaaxeen keeni karta fashil ku yimaada doorashada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa caasimada iyo meelo ka mid a maamul goboleedyada ka socday shirar looga areensanayo amniga goobo lagu wado inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, xilli ay magaalooyinka qaar ka dhacayeen falal amni daro. Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaysa qabashada doorashada aqalka hoose, taasoo ka dhici doonta ugu yaraan laba magaalo oo maamul goboleed kasta ah, waxaana sugidda amniga loo qorsheeyey ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo AMISOM. Haddaba su-aasha ay dad badan oo Soomaali ah isweydiinayaan ayaa ah: ciidamadaasi ma xaqiijin karaan sugidda amniga goobaha doorashada, maadaama maamul goboleedyada qaar ee meelo ka mid ay joogaan kooxda Al-Shabaab oo kasoo horjeeda hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya? Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in lagu degdegay qorshahaasi, ayna habboon tahay in doorashada lagu qabto hal magaalo oo mid ah maamul goboleed kasta, si aysan u dhicin weeraro ka dhana goobaha doorashada. Dadkana sida dhow ula socda xaaladda dalka ayaa hoggaanka Villa Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ku eedeynaya in arrintani ay ka ahayd laablakac, islamarkaana uusan si dhow u darsin xaaladaha amni xumo ee ka dhalan kara. Ra-iisul wasaaraha oo ka mas-uula arrimaha doorashada iyo amnigeeda ayay kula talinayaan inuu ka baaqsado qorshihii ay dejisay Villa Soomaaliya, taasi oo sida ay tibaaxeen keeni karta fashil ku yimaada doorashada. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay qayb ka mid a maamul goboleedyada dalka ka dhacayay kulamo looga arinsanayo xaqiijinta amniga goobaha doorashada golaha shacabka ee ka dhaceyso, waxaana kulamadaasi yeelanayay saraakiisha amniga ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka iyo booliiska AMISOM oo iyaguna ah cudud kaabaysa sugidda amniga doorashooyinka. Dhanka kale, Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jirta ayaa 20-kii bishii Luuliyo baahisay cod maqal ah oo laga soo duubay hogaamiyahooda Axmed Abu Cubayda, kaasoo uu ku sheegayo inay carqaladeyn doonaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku xeeldheer arrimaha amniga ayaa shaki badan gelinaya in goobaha doorashada ay ka baaqsan karaan weeraro uga yimaada kooxda Al-Shabaab oo iminkaba falal amni daro ka geysanaysa meelaha lagu wado inay doorashooyinka aqalka hoose ka dhacaan. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno ciidamada ama askarta Uganda ayaa la abaalmariyey. Dalka Soomaaliya ayaa noqday mashruuc ay usoo shaqo tagaan askarta dalalka deriska ah, iyadoo askari kasta la siiyo mushaar ahaan bishii $1,200, halka midka Soomaaliya uu leeyahay $200. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa bilado iyo shahaadooyin guddoonsiiyey askarta Uganda, kuwaasi oo sida la sheegay lagu abaalmariyey kaalintii ay ka qaateen dadaalada nabadda iyo xasilinta ee ka socda Soomaaliya. Askartan oo ka tirsan kooxda Battle Group 30 ayaa bilado lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday Muqdisho oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, saraakiil sare oo ka tirsan militariga AMISOM iyo taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya, sareeyo guuto Don William Nabasa. Askartan waxa ay dalka yimaadeen.
Bishii Sebtembar 2020, sanad ka hor, waxa ay dhammaysteen socdaalkoodii halka sano ahaa, waxayna shaqada howlgalka ku wareejiyeen Battle Group 33, kuwaasi oo sidoo kale sanad dalxiisa ku qaadan doona koonfurta Soomaaliya. Battle Group 30 waxaa goobaha ay ka howlgaleen ka mid ahaa Villa Soomaaliya, aqalka madaxtooyada, dekeda Muqdisho, xarunta baarlamaanka Soomaaliya, xerada ugu weyn ee AMISOM oo caasimada ku taala, iyo goobo kale oo istaraatiiji ah sida deegaanka Carbiska, Laanta Buuro, Afgooye iyo sidoo kaleba Balidoogle. Dadka u dhunduleela amniga iyo howlaha AMISOM ayaa rumaysan in ciidamada la abaalmariyey aysan intooda badan hal xabada ka ridin qoryahooda, maadaama ay fariisimahooda ahaayeen goobo amni ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ciidamadan ka socda Uganda ay qaateen sanad dalxiis ah, islamarkaana farqaha looga buuxiyo lacag badan oo aysan waxba ku qaban. Mid kasta oo ka mid ah askartan wuxuu mushaar ahaan u qaadanayay bishii $1,200, halka midka Soomaaliya uu leeyahay $200. Ciidamadan oo aan qaadin howlgal muuqda oo ka dhana Al-Shabaab ayaa bishii Agoosto ee sanadkan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku xasuuqay ku dhowaad 10 ruux oo beeraley ah, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda kiiskooda dhinac u dhicin AMISOM. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Hirshabeelle ayaa shaqada ka joojisay shirkad uu leeyahay senator caan ah. Dhowaan waxaa jirtay shirkado la faray inay la xiriiraan wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaanadaasi, si kumeel gaar ahna shaqada looga joojiyey. Intooda badan ayaa waxay soo qaateen shatiyada ay ku howlgeli lahaayeen shirkadahaasi, kuwaas oo hoole iyaga quseeya la wargelinayay iyo hanaanka looga baahan yahay inay shaqeeyaan. War ka soo baxay maanta oo Axad ah wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Cabdulla Dheere ayaa shaqada looga joojiyay 12 shirkadood oo buuxin waayey, sida la sheegay, waxyaabaha looga baahnaa si ay uga shaqeeyaan deegaanada maamulkaasi. Waxaa ka mid ah shirkadaha shaqada laga joojiyey mid uu leeyahay senator Xasan Iidow Kobac oo dhowaan aqalka sare lagu doortay Jowhar doorashadii ka dhacday. Waxa uu senatarka leeyahay shirkadda dhismaha ka shaqeysa oo lagu magacaabo Kobac Construction Company, iyadoo shirkado kale la shaaciyey in iyaguna amarkaasi uu saameeyey. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gudaha Kismaayo. War ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey xaafadaha Kismaayo. Qoraal ka soo baxay Facebook ee nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu sheegay in lasoo qabqabtay xubno ka mid ah Al-Shabaabka dilalka ka geysta Kismaayo. Hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland JISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wada gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu beegsanayo xubno ka mid ah kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya magaalada iyo nawaaxigeeda. Howlgalladan ayaa ka socday welina ka socda dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu qaqabtay xubno ka mid ah haraadiga amniyaadka ee argagixisada, iyada oo qeybo kalena lagu daba jiro. Dhowaan waxaa bulshada la wadaagi doonaa warbixintooda oo dhammaystiran iyo shaqooyinkii lidka ku ah amniga dadka iyo dalka ay ku holanayeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxaan ugu baaqaynaa inay indho u noqdaan ciidamada ammaanka eena ku garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran gudaha Guriceel. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo ka dhaqaaqay fadhiisimahoodii hore ayaa gaaray tuulada Ceel Sadiiq oo Guriceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir, kuna beegan inta u dhexeysa Ceel Dheere iyo Guriceel. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa fadhiisimo ka samaystay deegaanada Balicad iyo Duumaaye. Waxaa sidoo kale inta u dhexeysa Oodaale iyo Guriceel dhaqdhaqaaq ka soo sameeyey ciidamo uu wato guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin, oo isna muddooyinkan halkaa ka waday abaabul ballaaran. Degmada Guriceel oo ay joogto kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa laga dareemayaa xiisad ka dhalatay howlgalkan, waxaana muuqata in dadkii magaaladan ku haray ay bilaabeen inay banneeyaan aqaladooda, xilli ay muuqato in kooxda Ahlusunna waddo tabaabusho iyo difaacyo hor leh oo ay ka qoteen xaafado cusub oo magaalada ka mid a. Dhanka kale, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo wada, kuwaa oo Kuwa oo sheegay inay iska difaacayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo isku dhinaca. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.